Dhawaada saaxiibyaal barnaamijkeenii ciyaara. Halka kala socota waa Cawaale Official Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore nala joogteen, like iyo share-ta ku dara, siina faafiya barnaamijkeenan. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a Maxamed Saalax oo marka la sameeyey arrin aada uga cadhaysiisay bulshada muslimiinta. Maxay tahay arrinkaas? Erling Haaland oo ciyaaryahanka loogu doonista badan yahay ayaa haatan isku haysaa saddex kooxood oo kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ka mid a. Kulamada maanta oo Axada laga ciyaaray horyaalka Premier League-na waxaa ka mid a Man City oo soo dhoweyn doonta kooxda Leicester City, Aston Villa oo wajihi doonta kooxda Chelsea, Norwich oo qaabili doonta kooxda Aston Villa, Tottenham oo la ballansan kooxda Crystal Palace, West Ham oo iyaduna martigeli doonta kooxda Southampton, Brighton oo qaabili doonta kooxda Brighton. Sidoo kale saddex ciyaarood oo lagu waday in la ciyaaro maanta ayaa la baajiyey, sababta darteedna uu noqday coronavirus. Saddexdaa ciyaarood oo kale ah Liverpool iyo Leeds, Wolves iyo Watford iyo Burnley iyo Everton, iyadoo dhammaan horyaalada qaaradda Yurub kalena ay ku jiraan fasax ciideedkeedu masiixiga ahaa. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa safar ku tegaysa caasimadda labaad ee Ingiriiska ee Birmingham oo ay marti ugu noqon doonto kooxda Aston Villa, waxaanay raadin doontaa guul si aanay fursad kale u siinin Man City oo hoggaanka ku haysa lix dhibcood oo nadiif ah haddii ay ka dambeeyaan. Aston Villa ayaa iyaduna fadhida kaalinta 12aad ee horyaalka Premier League, waxaanay 12 dhibcood ka heleen lix ciyaarood oo Premier League oo uu maamulayay Steven Gerrard kadib uu soo nooleeyay xilli ciyaareedka ay ku jiraan xaalad qallafsan kooxda Aston Villa. Aston Villa ayaa guul 2-1 ah ka gaadhay Chelsea maanta oo kale sanadkii hore ee Boxing Days-ka. Kulankan ayaa noqon doona ciyaartii lixaad ee Aston Villa iyo Chelsea ay ciyaaraan maalinta loo yaqaano Boxing Days-ka, kuwaasoo afar ka mid ah horyaalka Premier League ahaayeen. Chelsea ayaa badisay saddex jeer, labana barbaro ayay galeen, halka Aston Villana hal guul oo keliya ay ka gaadhay kooxda Chelsea kulamada loo yaqaano Boxing Day-ga. Arsenal ayaa ku dadaali doonta inay sii wadato bandhigeeda fiican iyo guulaha joogtada ah si ay ugu sii ballaadhiyso kaalinta afraad oo ay toddoba dhibcood uga sareyso kooxda kaalinta shanaad fadhida ee West Ham United marka ay maanta booqato kooxda Norwich. Norwich ayaa kooxda ugu ciyaarista badan maalinta Boxing Day-ga maanta oo kale oo loona yaqaano Boxing Day aan haddana wax guul ah gaadhin. Toddoba kulan oo ay ciyaartay maalinta ku xigtay ciidda Masiixiga ayaa laga badiyey lix jeer, lix jeerna ay barbaro gashay. Arsenal ayaa laba mar oo keliya la garaacay lagana badiyey 23kii ciyaaroodii ugu dambeeyey ciyaarta Boxing Day-ga. 14 guul ayay gaadhay, halka toddoba barbaro iyo laba guuldaro ay soo hoysatay. Man City ayaa raadinaysa guusheedii sideedaad oo xidhiidh ah inay sii dheeraysato hoggaanka horyaalka oo ay lix dhibcood ku qabato marka ay galabta helaan Leicester City oo ay ku martigelinayso Etihad Stadium. Man City ayaa laga badin sideedii ciyaarood ee ugu dambeeyay ee ku dheeshay garoonkeeda maalinta Boxing Day-ga, kuwaasoo badiyey lix ciyaarood halkii laba barbaro ay galeen. Leicester City ayaa musiibooyin ayaa ka haysta kulamada maalinta Boxing Day-ga. 11kii ciyaarood ee ugu dambeeyay ee horyaalka ay ciyaareen maanta oo kale ayaa waxaa keliya ay guul gaadheen hal kulan, sideed ka midna waa laga badiyay, labana barbaro ayaa galeen. Maxamed Saalax ayaa mar kale sameeyey arrin si weyn uga cadhaysiisay bulshada muslimiinta, isagoo u dabaaldegay ciidda masiixiga ee Kirismaska oo ku beegan 25kii maalintii shalay ahayd sanad kasta. Maxamed Saalax ayaa ah mid si joogta ugu dabaaldegaya sanadii ugu dambeeyey, isagoo hadallo badan oo adag ay qeybta faallada kala wadaageen guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka uu ka soo jeeday ee dalkiisa Masar. Shakhsiyaad badan oo Aad ayay xusuusiyey aysan shakhsiyaad badan ayaa xasuusiyey in aysan diinta Islaamka ogolayn inay ka qayb qaadato ciidaha mise diimaha kale in lala xuso lana dabaaldego. Sanada waa arrinta aadka cajiibka ay dhammaan ummadda muslimiinta isweydiinaysaa: Maxamed Saalax oo haysta diinta Islaamka sidee ugu dabaaldegi karaa Christmaska oo ah maalin ciidda gaalada? Erling Haaland ayaa ka mid ah xidigaha loogu doonista badan yahay qaaradda Yurub kadib markii uu wacdaro kusoo dhigay kooxdiisa cusub ee Borussia Dortmund. Heshiiska Haaland ee gegida Signal Iduna Park ayaa ah mid dhacaya sanadka 2024-ka. Haatan warbixin lagu xaqiijiyay heshiiskiisu lagu jebin karo adduun gaadhaya 25 milyan oo euro iyo laga bilaabo xagaaga dambe. Man United, Man City iyo Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagta lagu jebinayo qandaraaskiisa, walow kooxaha ay Bayern Munich iyo PSG ka mid tahay iyaguna ay xiiseynayaan saxeexa weeraryahanka da'da yar ee wacdaraha ka dhigaya kooxda Borussia Dortmund ee Erling Haaland. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegayay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe saara. Asxaabta hore noola joogtana, like-ta, share-ta noogu dara, siina faafiya barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.